13 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay kusoo duntay kaawada lagu dhiso guryaha. Mashaqadan ayaa ka dhacday meel 5 kiiloomitir u jirta degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Tiro dadkii ku waxyeeloobay ayaa laga soo daabulayay goobta ay ku duntay kaawada, waxaana isla durbadiiba soo gaaray dadweyne ay ehel yihiin dadkii maanta ku waxyeeloobay halkan. Si loo badbaadiyo tiro dadkii ku waxyeeloobay, waxaa goobta gargaar u sameynaya dadka gawaarida ambalaasta oo u daabulaya cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho iyo dhanka kale gawaarida waaweyn ee loo yaqaano cagacagafta. Qaar ka mid ah shaqaalaha iyaguna halkan ka raadsanaya nolol maalmeedka qoyskooda oo ku sugnaa goobta islamarkaana arkaya sida ay wax u dhaceen ayaa TV-ga Universal u xaqiijiyey khasaaraha rasmiga ay arkeen.
13 inay ku dhimatay, saddexna ay dhaawactay taalla hadda isbitaalka Kaysan. Saas markaan meesha joogana goob joogay ahayd aniga milkilihii meesha oo kaawadaan ka mid ahay aniguna. Marka saasaan wax u sheegaynaa, annagu qalabaan rabnaa, gurmadaan rabnaa, wax walbaan rabnaa. Waxaan ay noogu dambaysa kaawada waa inay haddii Alle kuu roon yahay, macnaha aan waxaan ku qarxina aana haysan, danta taasaa nagu kalifaysa.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Cali Cali Suux Xasan ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin dhibaatada soo gaarta dadka, waxaana uu ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda si aysan mar kale usoo laaban arrintan oo kale ee fargelin ku sameeyaan shaqooyinka noocan oo kale ah.
Masiibo qaran ayaan ku tilmaami karnaa arrintaas. Waxaan leenahay sabar iyo iimaan, intii dhimatay Allah naga siiyo, intii noolna Allah caafiyo. Waxaan leenahay sida aad arkaysaan waxa meeshaan ka muuqdahay waa dhagax iyo derbigaas hunguriga dadka laga jerinayo. Meeshaasna waxaan rabnaa oon aad iyo aad qaylo dheer, ciladhaan dheer waxaan u soo jeedinaynaa dowladda madaxdeeda sare. Waxaan leenahay arrintaanu ma ahin arrin lasii fiirsan karo.
Bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadkan ayay ahayd markii isla halkan ay kaawo kusoo duntay shaqaale ka shaqeynaya halkan oo gaaraya 4 ruux. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.